Halkan waa xarunta dhexe ee agoonta Xerakacaan ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dhismooyinkan waa kuwii ay ka burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Xilligan waxaa lagu xanaaneeyaa kumanaan carruur oo agoon ah oo ay ka helaan tarbiyada carruurta iyo adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana guud ahaanba xaruntan u dhan agabkii iyo dhismooyinkii ay kaga burburtay dowladdii dhexe ee kacaanka, waxaana ay ka mid tahay xarumaha sida tooska u hoostaga taliska ciidanka asluubta Soomaaliya. Waxaa maanta kormeer u kuurgelida halkan ku yimid xubno ka tirsan maamulka degmada Afgooye, sida guddoomiye ku-xigeenada amniga iyo maaliyadda degmadan. Waxaana xaruntan ku soo dhaweeyey Doctoreso Faadimo Maxamed Jimcaale oo ah agaasimaha xaruntan, waxaana ay kormeer ku mareen dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay xarunta, iyadoona xaruntan ay ku sugan yihiin dhammaan ardayda agoonta ah ee lagu xanaaneeyo. Culeysyada ugu weyn ee xaruntan ay wajahayso ayaa xilligan waxaa ka mid ah in ku dhowaad 5 bilood carruurtan agoonta ah laga jartay biilka ama gunada ay sida bilaha ay u heli jireen, sida ay sharaxayso Doctoreyso Faadimo Maxamed Jimcaale oo ah agaasimaha xarunta dhexe ee agoonta Ekiskacaan ee degmadan.
Anigoo ku hadlaaya magaca xarunta, shaqaalaha, ardayda, dhammaan waa idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Horta waxaa arkaysaan in maanta xaruntan ay shaqaynayso, markhaatina idinkaa ka ah, in shakhsiyaad dan gaara leh markay dantoodii ka dhex arki waayeen in ay yidhaahdaan xaruntan ma jirto mana shaqayso. Maanta markhaati idinkaa ka ah iyo mas-uuliyiinta degmada ka socoto. Waa ayaan darro ilmo agoona oo masaakiina in jeenankoodii bil 3 bilood loo gooyo shakhsi dan gaara ka lahaa xaruntan ee ka dhex waaya dantiisii inuu dacaayad u fidiyo oo yidhaahdo xaruntaas ma jirto mana shaqayso, ayaa horta maanta na soo kiciyo, mas-uuliyiintana soo kicisa. Runtii waa wax aad looga xumaado. Run ahaantii muddo 3 bilood oo carruurtaas waxba qaadanin, intii horena teelteel wax ay u qaadan jirtay, agoontaas inay si deg deg ah daryeel la siiyo.
Dhinaca kale, waxay madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dalbatay in xaruntan il gaar ah lagu hayo, si deg degana loogu soo jawaabo baahiyaha xilligan ka jira.
Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta qarankaas ugu waaweyn inay codsigeenna si degdeg ah noogu soo jawaabaan, waayo haddii aan jawaab la helin carruurtaan waa dandaroobayaan, meeshu waa ka kala tegayaan, baahi iyo cudur iyo foolxumaana ka dhalanayso. Maanta waa adduunya, berri waa aakhiro. Inaan agoontan dartooda aan magac iyo hunguri aan lagu raadsanin.
Ugu dambayn, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Afgooye Cumar Maclow ayaa madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka iyo ganacsatada degmadan ka dalbaday in carruurtan il gaara lagu hayo, islamarkaana laga qayb qaato noloshooda iyo waxbarashadooda.
Waxaan ku aragnay meesha howl wanaagsan, arday wax la baraayo si wanaagsan, asluub leh, xaradii, matooradii, alaabtii, guryihii, kulli wax dhibaata aysan gaarin. Waxaan ugu mahad celinaynaa Alla, kadibna gabadha meesha hayso oo Faadumo. Marka waxaan leeyahay ganacsatada degmada Afgooye, hantidooda si ay u barakowdo, agoonta degmadan joogto waa inay kaalmeeyaan, ay wax siiyaan. Si gaara taliska asluubta iyagana waxaan leeyahay xaruntan il gaara ula hadaan wasaaradda cadaaladda siiba.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, xarunta agoonka Ekiskacaan ee degmada Afgooye.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, Kadibna confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.